Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii 11aad 2023-ka aas qaran loogu qabtay xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay garyaqaan Maxamed Ismaaciil Ciise Bede oo loo yaqaano Weli Hoosujeed. Haddaba aaska garyaqaankan Allah u naxariistay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota maxkamadaha iyo welibana bahda cadaaladda, wasiiro, maayirka magaalada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, salaadiin, cuqaal iyo welibana waxgaradka kala duwan ee Somaliland. Haddaba iyagoo hadallada iska daba maray ayay dhammaantoodba waxay tacsi u direen ehelka iyo qaraabada iyo weliba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuumku, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaanu joognaa xabaashii marxuum Weli. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanaha ka siiyo ehelkiisii, qaraabadii, asxaabtii iyo bahda garsoorka oo uu muddo dheer ka tirsanaa. Marxuumka waxaanu isnaqaanay muddo fara badan. Jaamacadda Hargeysa xilligaanu dhiganaynayna waanu isku soo gaadhnay. Marxuumka waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay jannatu firdowso ka waraabiyo, su-aasha xaqaana Ilaahay sulansiiyo, samir iyo iimaana Ilaahay haynaga siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa garyaqaan Weli Ismaaciil Ciise in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo ay maanta tiisii noqotay. Shacabka reer Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo bahdii cadaaladda uu ka tirsanaaba, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jabiil ha inaga siiyo walaalkeen. Runtii nin aada iyo aad u firfircoon oo qaranka meelo fara badan ugu jira buu ahaa, oo howl muhiima dalka u haya, karti badan, dhalinyara, xidhiidho badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa marxuum ehladii iyo qaraabadii Maxamed Ismaaciil Ciise, garyaqaan Weli. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Ehladii iyo qaraabadii iyo bahda uu ka baxay oo bahda cadaaladda ah iyo ummadda Somalilandba samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Marxuum wanaagsan buu ahaa.
Waa geeridu, waa xaq, waa lagu kala horeynayaa. Maalina mid baa maxay tahay ay taagan tahay waqtigiisii. Waxaan leenahay inuu Ilaahay hena waafajiyo dariiqa wanaagsan, isagana Ilaahay u naxariisto. Dhammaantiina waxaan idin rajeynaya insha Allah in aynu ku baraarugno, maxaan ku rahdaa, mowdkaa waynu arkaynaa maalinba maalin walba dad helkeena kamid aynu keenna xabaalaha ka noqonnaa. Marka waxaan leeyahay sabir Ilaahay naga siiyo, xubin sharaf leh la mida buu ahaa runtii.
Waxaan halkan maanta ka tacsiyeynaa Maxamed garyaqaan Maxamed Ismaaciil Ciise Weli loo yaqaano, oo ka mid ahaa bahda garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku geeriyooday saaka subaxnimadii magaalada Hargeysa. Waxaan ka tacsiyeynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay samri iimaan Ilaahay ha idinka siiyo.
Ilaahay walaalkeen iyo qoyskoogii iyo dhammaan wasaaradda qorsheynta, si gaara garyaqaanka guud, garyaqaanka wasaaradda qorsheynta oo ahaaba, waan tacsiibaan u dirayaa. Markaa waxaanan uga baryayaa walaalka inuu Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo. Muddo 2 sanaan joogay, si gaar waxaan uga wada shaqaynayna wasaaradda. Waxa uu ahaa garyaqaanka wasaaradda. Allahuma salli calaa Maxamed. Maantadaasna waxaan gacanta ku wada haynaa hawl. Waxaasoo dhan ku caddaynaysaa inaanay waxba gacanta inaga nagu jirno, Ilaahay ugu jirto.
Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu jannadiisii geeyo. Qof kastana wuu dhimanayaa. Shalayto Khamiistii ayuu shaqaynayay, maxkamadaha joogay. Saaka xalay nabad buu ku seexday, saakana uu geeriyooday. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Samir iimaan Ilaahay jannadii ha geeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan halkan maanta joognaa aaskii walaalkeen Maxamed Ismaaciil Ciise. Naf walba way dhimanaysaa, lan yuakhir lahu nafsan jaa ajaluha. Marka Ilaahay waxaan walaalkeen u weydiinaynaa inuu godka u waasiciyo, dariiqa u fudaydiyo, jannana Ilaahay jannooyinkiisana ugu deeqo. Muddo dheer baanu macrifad ahayn. Nin aad iyo aad u qiimo badan oo ixtiraam badan oo wanaagsan oo heli diin ah ayuu ahaa. Marka dhammaan qoyska iyo reerkaba tacsida waan gaadhsiinayaa.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta halkan waxaan joognaa aaskii Maxamed Gariiqan Maxamed Ismaaciil Weli. Kullu nafs daa'iqatu mowt. Waxaan aad uga joognaa in Ilaahay u naxariisto marxuumkaasoo maanta geeriyooday. Dee naf kasta way dhimanaysaa, laakiin geeri xanuun badan oo dee naxdin leh oo deg dega, laakiin dee ummad badan baa ka soo qayb gashay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo qaraabadii, ubadkii, qoyskiisii dhammaan iyo dee dadkii uu wada shaqaynayeen oo asxaab badan in lahaa uu ahaa. Annagu muddo aanu soo wada shaqaynay, wasaaradda qorsheynta aan ka soo wada shaqaynay, dee aananu ahayn dad isku degaan oo meel ka soo wada jeeda. Marka maanta waxaan rabaa inaan halkan tacsida aan gaarsiiyo dhammaan asxaabtiisii iyo ehelkii iyo qaraabadii. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, maanta waxaa ugu muhiimsan in ummadda loo wada duceeyo, la cafiyo, qof kastana uu duceeyo. Anigu waxaan rabaa inaan halkan markaa halkaa ducadaasi intaa ku joojiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geerida maanta aan joogno oo ah Maxamed Ciise Ismaaciil Ciise Bade Weli, oo ahaa garyaqaanada Somaliland kuwa ugu firfircoonaa, oo geeridiisii aan taagannahay, xalayna xanuun ku soo booday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, ehelkii, xaaskii iyo dhammaan carruurtiisiina Ilaahay samriyi mana ka siiyo. Maxamed ficla wuxuu ahaa nin ka soo shaqeeyey wasaaradaha kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda cadaaladda kuna suntan isbedelkii.
Akhlaaq badan, garyaqaan ah. Wasaaraddii aan ka tegey imikana wuxuu kala shaqaynayay mashruuca ay hay'adda UNFPA maalgelisay oo la xidhiidhay in la casriyeeyo adeegyada dowladaha hoose. Allahu naxariisto, guuti qaflaa ku yimid. Sidaan war ku hayno, saaka subaxii uu caafimaad qabay, ilaa xalay annagu waan wada hadalnay. Xilliyadii cadad soo baxaysay bay kusoo booday.
Shalay hore iyo saaka baa caafimaad qabay, maantana xanuunsan yimi. Waxaan leeyahay Ilaahay jannata firdowsa ha ka waraabiyo. Weli wuxuu ahaa qof akhlaaq badan, edeb badan, xishood badan, dad la socod leh, dhaqan wanaagsan. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Innakana waxaynala gudboon inaynu
Halkan tacsi uga diraya, Allah u naxariisto, Weli Maxamed Ciise, maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo ahaa garyaqaan qaran. Waxaan ka tacsiyadeynayaa guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dadkii reer Somaliland oo ka baxay walaalkay Maxamed Ismaaciil Ciise Badey Bulxan. Waxaan si gaara uga tacsiyadinayaa habarartay Xabiibe Axmed Camir iyo walaalahay dhammaantood, Hodan, Khadra, Cabdiraxmaan, dhammaantiinba waxaan leeyahay samiriye iimaan. Geeri adag baa inagu dhacday. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaa Weli. Bahdii qareennada iyo dhammaan wasaaradda cadaaladda iyo qoladii uu ka baxayna waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan ha inaga siiyo. Geeri adag baa inagu dhacday, waan ku samraynaa. Allah ha u naxariisto walaalkii, qof wanaagsan buu ahaa.
Gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhadha
Asxaabtii, qaraabadii, ooradiisii, ciyaalkii ka tegey Maxamed Ismaaciil Ciise Bade, Allah u naxariisto. Geeridaha geeri wax dhacday, geeri fool xun, mowtulqaflo, waxyaabaha laga alla baryo weeye. Waxaan leenahay Ilaahow u naxariiso, Ilaahow jannatu firdowsa geey, Ilaahow maxaa dhahdaayey intuu ka tegeyna samir iyo iimaan ka sii dhammaan ummadda muslimiinta iyo qaranka oo dhan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mawt. Waxaan halkan tacsiintiina uga dirnaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo bahda qaranka Somaliland ee ka baxay Maxamed Ismaaciil Ciise Magaceeda Ilaahay naxariistii jannaha ka
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo walaalkii Weli. Runtii qof aad iyo aad ahaa shakhsiyad wanaagsan, nafina maalinteeda dhaafi mayso. Dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay dhammaanteed samir iyo iimaan ayaynu leenahay, gaar ahaan walaalkay Cabdo oo runtii aanu 4-tii sano sekondariga baanu isu kalaas ahayn, walaalkii ahaa iyo dhammaan qoyskii dhammaan dhammaantood. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteen.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Hargeysa.